Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka waxaalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 11-kii bishii sideedaad 2020. Mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka bixinaha dhinaca dunaasiyadda. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka, haatan ah ninka musharaxa hanka weyn uu qabo inuu jagada madaxtinimada marun ku fadhiisto, Mr Joe Biden, ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu doorto qofkii ku-xigeenka u ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in laga yaabo in Joe Biden uu kala dooranayo dhowr haweena oo u badan kuwo midab leh. Susanna Rice iyo Kamala Harris ayaa safka hore kaga jira ayaa la sheegaya xubnaha. Susanna Rice ayaa waxaa la sheegay in ay qarka u saaran tahay inay noqon karayso qofka uu Joe Biden ka dhigta madaxweyne ku-xigeen, gabadhaas oo ah gabadh madow ah, sidoo kalena ahayd diblomaasiyad, walow la sheegay inaysan weligeed u cararin wax xafiisa ama u tartamin, taasoo la sheegay in ay noqon karayso mid ku noqon karta taako aada u weyn. Waayo, marka aad doonaysa inaad noqoto madaxweyne ku-xigeen Maraykan, waa inaad ololaha aada u taqaano, sidoo kalena waa inaad gashay siyaasad dhinaca u ololeyn xil laysdoorto oo aad in badan khudbada jeedisay, sidoo kalena aad taqaanid sida hortabinta leh ee dadka loo kasbado, ayay sheegayeen xildhirayaasha qaadadhiga arrimaha siyaasadda. 55 jirkan haweeneyd ah waxa ay horey u ahayd la taliyihii amniga qaranka dalka Maraykanka xilligii madaxweyne Obama. Maalintii Aqalka Cad ee Maraykanka laga dareerayay ayay sheegtay in loo xiisi doono, sida ay u sheegtay warfidyaanada, taasoo warfidyaanaduna ay sacab u garaaceen. Haatana run ayay noqotay oo waayo maamulka madaxweyne Trump iyo warbaahintiisu ma wanaagsana. Balse haweeneydan ayaa aada loogu cambaareeyey wixii ay ka qabatay weerarkii Benqaasi ka dhacay bishii Sebteembar 2012-kii ee lagu dilay safiirkii dalka Mareykanka u fadhiyey dalkaasi Libiya, J Christopher Stevens, iyo saddex kale oo muwaadiniin Maraykana, kuwaasoo cambaareyn xoogan uu xilligii madaxweyne Obama uu kala kulmay mucaaradka dalkiisa. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Afrika ma qodna, qodobo iyo warbixin weyn baa inoo socda ee haatan aynu fiirino Greek iyo Turki. Daawadayaal, horta waxaan rabaa inaan dib idinku celiyo wixii ugu dambeeyey ee qadiyatan ka dhex taagan Greega iyo dalka Turkiga. Waxay haatan u eg tahay mid aad iyo aad usii darsanaysa, xaaladeeduna uu mar mar ka dambaysa sii xumaanayso. Qadiyadda inkastoo ay soo jireen tahay muddo 100 sanadooda, haddana waxay darsatay toddobaadyadii ugu dambeeyey kadib maalintii Khamiista ahayd ee hore, markii maamulka madaxweyne Cabdilfatax Al Siisi iyo dalka Greeg heshiis ay iyagu si gaara ugu heshiiyeen barta ay dhiganayaan xuduudda dhinaca badeedka ay kala qorteen, taasoo xadgudub ku noqotay biyaha dalka Turkiga. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena arrintu gacanka hadal ayay qarka u saaran tahay, waxayna taagan tahay maanta meeshii ugu darnayd, iyadoo oo durbaba ciidamada labada dal ay dhaqdhaqaaq baddaa sameeyeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa horta wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu wuxuu war qoraala uu soo saaray ku hanjabay in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabo aada u adag oo uu sheegay inay noqon doonto mid adag. Wuxuu yidhi kuwa iska dhaadhiciyey, ayuu yidhi, ee odhanaya annaga keliya ayaa iska leh badda Mediterraneanka, way niyad jabi doonaa, waxaan adhexda ka jabi doonaa islamarkaana kala diri doonaa. Wuxuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey taxaalufka shaydaaniga ah ee shadaadiintu ku heshiisay, ayuu sheegay, isagoo yidhi dowladda Ankara waxay awood iyo kartiba u leedahay in ay ka guuleysato taxaaluf shaydaan ah kaasoo loo dhisay in badanada ay ka dhan noqdaan, ayuu yidhi. Waxaa hadalka noqonaya hadalkii ugu adkaa abid ee isticmaalo Mr Mevlut, oo ah sarkaalka ugu sarreeya diblomaasiyadda dalka Mareykanka. Waxa uu ugu baaqay dowladda dalkaasi Greek in aysan isku hadlaynin gacmo shisheeye inay wax ka dhici doonaan haddii arrintu xumaato. Wuxuuna yidhi dowladda dalkanadu waxa ay diyaar u tahay inay tallaabo cad qaado. Wakaaladda wararka Reuters oo goordambe xiganaysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay aada uga cadhaysan tahay tallaabooyinka Greek iyo Masar isku bahaysteen. Dhanka kale, Greega ayaa isaguna isla wakaaladaasi u sheegay wasiirkooda arrimaha dibadda in dowladiisu aysan cudhaar yeelaynin, iyagoo sheegay in ciidanka loo yeeray. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidanka dowladda dalka Greega heeganka ugu sarreeyay la geliyey. Wararka Warfadhi Media kasoo gaadhaya xuduudaha iyo sidoo kale warbaahinta caalamkuna ay warwareynaysa ayaa dhammaan waxay qeexayaan in ciidamada dowladda dalkaasi loo yeedhay, islamarkaana la dhoobay goobaha dhinaca xuduudda badda ay labada dal udhexaysa. Sidoo kalena dadka ku dhaqan jasiiradaha loo yaqaano Kastellorizo ee bariga Mediterraneanka ayaa loo sheegay inay guryahooda aysan kasoo bixin maalmaha soo socda. Waxaa la arkayay dhaqdhaqaaq military halkaasi ka soconaya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka dalka Greece war qoraal ay soo saareen ayay sheegeen in dhammaan la joojiyey bandhig military oo halkaasi ka soconayay, kadibna la amray in laysu diyaariyo heegan aada u sarreeya, iyadoo dalku xaalad ay soo food saartay. Xaaladan ayay ku sifeeyeen maraakiibta dowladda dalka Turkiga ee qulqulaya badda Mediterraneanka, kuwaasoo durbo bilaabay ayaa la qoditaan. Dowladda dalka Turkiga waxay sidoo kale sheegtay in markabkeeda dhinaca aqoonta sare u leh baaritaanka ee Uruji la yidhaahdo uu halkaasi ka bilaabay durbo survey. Surveyga ayaa la sheegaya inuu noqon doono mid ku baaha qaybo badan oo dowladdu sheeganayso dalka Turkiga inay xaq u leedahay. Taas ayaa la sheegay inay ka cadhaysatay dowladda dalka la yidhaahdo Greece. Greece waxay sidoo kale sheegtay in ciidankeeda la geed doono agagaarka badda Aegean Sea la yidhaahdo, oo ah badda yar ee isku xidha labada Dal. Waxayna sheegeen in heeganka ugu sarreeya la geli doono. Ciidan khibrad leh iyo saraakiil sarsare ayaa loo yeedhay ayaa la sheegay. Durbo wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamada dowladda dalka Turkigu durbo ay ka tallaabeen xuduudda dhinaca dhuleedka la siman, laakiin ay biyaha caalamiga ku sugan yihiin, walow aysan gaadhin biyaha Greek. Waxaa la sheegay in ilaa 21 markab oo dagaal iyo doonyo dheereeye isugu jira oo dowladda Turkiga leedahay ay saf halkaasi ka galeen, taasoo u eg isku diyaarin dagaal ayaa la yidhi. Hase yeeshee, war qoraal oo gordhaweyta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Greece ayaa waxay dowladda dalka Turkiga ugu baaqday inay isxakamayso, waxayna yidhahdeen ficilada xunxun ee halkaasi ka soconaya waxay isku bedeli doonaan gacanka hadal, waxayna ka digeen in qoditaanka markabka Uruji iyo sarfeyga uu halkaasi ka wado ay yihiin xadgudub aada u baahsan, waxayna sheegeen in ay dulqaadkii ka idlaaday hadday yihiin dowladahaasi. Dowladda dalka Jarmalka ayaa ka hadashay xiisada labada dal. Afhayeenka dowladda dalka Jarmalka ayaa ugu baaqay labada dal inay isdejiyaan. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Jarmalku ay diyaar u tahay in labada dal kala dhex gasho, waxayna sheegeen in wax kasta oo wadahadal ay ku dhamaystaan, gaar ahaan wadahadal toos oo kafoolkafoolo labada dal dhex mara. Isagoo shir jir ay ku hayay magaalada Berlin ee xarunta, afhayeenka dowladda dalkaasi Steffen Seibert ayaa sheegay in uu walaac aad u daran jiro. Maaha ciyaar ayuu yidhi tano, walaac aad u foolxun ayaa ka jira ayuu yidhi dhaqdhaqaaqa halkaasi laga wado. Waxaan u baahannahay in si degdega arrinta loogu xakameeyo oo ay dhinacyadu ay sameeyaan dulqaad. Turkiga iyo Greek waxay u baahan yihiin inay wadahadal toos oo kafoolkafool isugu yimaadaan ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ay ku lug lahayd tallaabooyin lagu dhexdhexaadiyay labada dal, laakiin waxaa la sheegay in Greek arrinta uu ka baxay kadib markii Turkigu dhankiisa ogolaaday inuu joojiyo qoditaan iyo baadhitaano dhinaca saliidda uu halkaasi ka waday. Dabadeedna inta ay daba mareen ay dalkaasi Qaahira u tageen ama xarunta Qaahira ee dalkaasi Masar u tageen inay heshiiskaasi ku saxeexaan, taasoo arrinta cirka kusii shareertay ogana sii dartay ayaa la qadiyadda. Haddaba arrintaas, daawadashana qiimaha leh, xiisada ah ee imaan karaysa maxay keeni kartaa, maxayse dhali kartaa, sidee ayay u noqon kartaa mid fool xun? Dhammaantood waxa ay noqon kartaa wax aan la hilaadi karin. Xaaladuna mar mar ka dambaysa ama way wanaagsanaan kartaa ama si fudud ayay faraha uga hadi kartaa. Ilaa haddana ma jirto wax muujinaya calaamad oo arrintaasi dhinaca iyada oo dhan ka imaanaya. Madaxweynaha Turkiga oo gordhaweyto ka hadlay qadiyadda wuxuu ku tilmaamay in waxa badda Mediterraneanka ka taagan ay tahay gardaraysi iyo in la doonaya in dalkiisa laga riixdo. Wuxuuna sheegay in waxa kaliya halkaasi laga gaari karo nabadgelyo ay tahay in qolo walba xuquuqdeeda iyo xaqeeda loo ogolaado. Turkigu mar walba wuxuu diyaar u ahaa in arrintan lagu xaliyo wadahadal iyo shuruuc ayuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waxa ay wada gaadheen dalalka Greek iyo dalka la yidhahdo Masar waa arrin sharci darra ah, foolxumo ah, ahna wax aan wax kastoo badda Mediterraneanka ka dhaca oo heshiis oonu ka maqannahay waa wax aan saliga raadtoona lahayn ayuu sheegay. Wuxuuse ka digay in dowladdiisu aan la tijaabin dulqaadkeeda. Hagaag, daawadashana qiimaha waan eegi doonaa wararka ishaan ku hay doonaa wixii kasoo kordha haddii ay baydmo. Mar walba Horufadhi Media kala socon doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kale waxaa dawada inoo soo socda Maraykanka oo cunaqabateyn ugu hanjabaya dalka Jarmalka, waa dalka ugu dhaqaalaha roon dalalka dunida ugu dhaqaalaha roon ama Yurub dalka ugu dhaqaalaha roone. Horta aynu fiirino qarax kale oo ka dhacay ama qarax ka dhacay Bariga Dhexe oo kale. Qarax ayaa laga soo sheegaya inuu ka dhacay afaafka goobta xuduudda ah ee isku xidha dalalka Kuwait iyo Ciraaq, gaar ahaan marinka loo yaqaano Rayshaan. Sida ay sheegayaan saraakiisha dalkaasi Kuwait, qaraxa ayaa wuxuu dhacay xalay goor dambe, waxaana la sheegay in kolonyo qalab military ah oo Maraykanku leeyahay halkaasi qulqulayeen marka qaraxu dhacay. Warar ay warbaahinta dalka Sacuudi Arabia qoraysa ayaa sheegaya in qaraxa laga yaabo inay amaamudeen kooxaha Shiicada ah ee ayagu gobolka ka howlgala ee Iiraan u qumiya, iyadoo Iiraan baryahana weeraro iyo qaraxyo laysku wadwaday oo gobolka oo dhan uu gubanayo. Wararku ilaa hadeerta waxay sheegayaan in khasaare uu halkaas ka dhashay, laakiin aan ilaa hadeer la xaqiijin in wax muwaadiniin Maraykana ama muwaadiniin kale halkaasi wax ku noqotay, sida ay sheegayaan warwareyntu. Warbaahinta dalka Maraykanka sidoo kale waxay iyaguna dhankooda sheegeen in shirkadaha dhinaca qalabka militariga u kala gudbiya ciidamada Maraykanka ee kala fadhiya Kuwait iyo Ciraaq ay yihiin shirkado shisheeye oo aan ahayn kuwa Maraykana, kuwaasoo iyagu mas-uul ka ah inay qalabka si nabadgelyaha ku gaadhsiiyaan goobaha militari ee Maraykanka kulaalaya. Afhayeen u hadlay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Kuwait ee xarunta dalka Kuwait ayaa sheegay in arrinta weli ay baaritaan ku sameynayaan, waxa qaraxa dhaliyana ay ogaanayaan, ilaa hadeertana aysan odhan karaynin qarax wuxuu ahaa mid argaxiso ama wuxuu ahaa mid kale oo looga gol lahaa in waxyeelo xoogan lagula geysto Maraykanka ayaa lagu yidhi. Qaybta saddexaad daqiiqatay.